Waxaynu insha Allahu tacaala bilaabanaynaa kitaabkii labaad silsiladii usuulu fiqiga ahayd oo ka soo bilaabatay kitaabkii Alwaraqaat liimaam alxaramayn Abilmacaali Cabdilmalik bni Cabdilaahi bni Yuusuf Aljuwayni raximah llahu tacaala. Waxaynu ku xejinaynaa kitaabkii aynu soo qaadanay nadmigiisa. Kitaabka inoogu xigaa waa Nadmu lwaraqaat oo magaciisa la yidhaahdo Tashiil Uruqaat fi Nadmi Alwaraqaat, oo uu leeyahay Sharaf Uddiin Yaxya ibni Muusa ibni Ramadaan Alcamriiti Alshaafici Almisri. Camriidna waa meel ku taalla Masar ku taalla. Kutub badan buu ku nadmiyey sidaa ogtihiin, oo Abishujaaca ka mida, kitaabkana ka mida. Funuun kala duwan buu nadmiyaad ka leeyahay, aad u salisa oo aad u macaan. Nadmigu waa 200 iyo xoogaa bayt weeye, 200 ilaa 211 bayt weeye. Shuruuxdu ma badna sida matnigiisu uu shuruux badnaa, oo nadmiga shuruuxdiisu way iska kooban tahay, waayo shuruuxdii asalkaa sharax u ah way isu tegayaan. Laakiin ka nadmi ahaan waxaa ugu caansan sharaxan la hayo inta badan Sheekh Maxamed bin Saalix Alcuthaymiin, oo duruus uu dhigay laga dhigay kitaab laga dhigay. Shuruux kalena waa jirtaa oo aan aad u soo caanbixin, ilaa dhowr sharax baa hadda taabacan, qaarna ay yihiin kuwo la alifay, qaarna ay yihiin duruus coda oo la duubay kadibna la tafriiqiyey. Laakiin marka masaaisha iyo macluumaadka laga hadlayo waa waraqaadkii un, sharaxu waa sharaxii, macnuhuna waa macnihii. Waxay culimmadu yidhaahdaan yundamu liyuxfad wa yuntharu liyufham. Annathru lilfahm wاlnadmu lilxifd. Taa macnaheedu ma aha manhuurku inaanu xifdi lahayn, waa la xifdin karaa laftiisa, laakiin xagga fahamku ugu fudud yahay. Nadmigana waa la fahmaya, ilaa haddii la xifdiyo waxaan la fahmayn kamaali ximaari yaxmil asfaara bay noqonaysa, laakiin isagana waxa ku sii fudud in la xifdiyo ayaa sii fudud. Shiikhu waa inoo keeni doonaa inuu yidhi musahilan lixifdihi wa fahmihi. Anigu labadaba waan soo dhawaynayaa bu, laakiin nasriga iyo nadmiga xagga fahamka waxa sahlan nasrigaa sahlan. Muxuu sahlan yahay? Xorriyad baa la haystaa, erayadii iyo jumladihii sidii la doonaa loo samaynaya, la jiifyaano bannaan. Laakiin nadmigu miisaan baa la ilaalinaya. Marka kelmad dheeraada oo adigu aad la dabaqdo saatolo macnaheedu waa maxay, ayaa waxaa lagu odhanaya waa tatimat lbeyt, waa buuxis wey. Waa hadda maxay iga dabaqinaysa, qaamuusyadii baan ka baadhay ya, ama kelmad muhima laga tegaya oo nadmigu aanu qaaday oo u niyooda. Laakiin hadalkani isagu sidiisi buu isaga yaallaa hadalka caadiga ah. Sharaxu hadda badnaan maayo, geer culus baynu gelinaynaa, waa la xejisanaya, waayo dhowaan baynu dee soo sharaxnay masaaisha, soo faahfaahinay, sharaxiyo sidiisaa ku celimayna, imtixaankiina waa gasheen. Nadmigaynu dul istaagaynaa, muraajacana way noqonaysaa, nadmigana isasaarkiisa xooggaynu saaraynaa, wixii masale muhimana si fudud baynu u baraarujinaynaa, laakiin hadalku waa koobnaan doonaa. Waxaynu u ixaalaynaynaa marbaa ixaalaadka lagu dawaqaaye, irjic ilaa sharxi lwaraqaat baynu leenahay, wixii faahfaahin u baahda asalkii ha loo noqdo. Qaala alfaqiiru sharaf alcamriiti du lcajzi waltaqsiiri waltafriiطi, alxamdu lilahi aladii qad adhara cilma alusuuli lilwara waashhara cala lisaani shaafici wahawana, fahuwa aladii lahu ibtidaءa dawana.
Wtaabacathu الnaasu xata saara kutban sigaara alxajmi aw kibaara, wakhayru kutbihi الصigaari ma sumi bilwaraqaati lilimaami alxarami. Wuxuu uhi shiikhu raximah llahu tacaala, qaala waxa uhi alfaqiiru kii baahnaa ee Ilaahay u baahnaa, asharafu laqabkiisu uu ahaa Sharafu ddiin. Ashu waa ciwadun can alidaafa, Sharafu ddiin baa lagu naanaysaa. Alcamriiti loo nisbeeyey, dulcajzi u saaxiiba, taagdarri u saaxiiba, wtaqsiiri gaabis u saaxiiba, wtafriiطi dayac u saaxiiba, wax dayaca. Istihlaalka sheikhu wuxuu ka dhigay isagoo welibana iltifaat isticmaalaya. Asalku muxuu ahaa inuu yidhaahdo qultu, isagaa hadlaya sooma, laakiin iltifaat buu sameeyey kaanamaa inuu cid kale ka hadlayo. Wuxuu sheegay laqabkiisa iyo nisbadiisa, wuxuu isku tilmaamay tilmaamo nuqsaana isagoo tawaaducaya, min baab atawaaduc. Cajzi waa maxay? Waa inaad shayga awoodi weydo. Taqsiirna waa maxay? Inaad wada awoodi weydo. Ma kala duwana shayga inaad awoodi weydo iyo inaad wada awoodi weydo, ma kala duwantahay? Inaad wada awoodi weydo waxbaad ka awooddo, waxbaad kala timi, laakiin maad kamaalkii maad gaadhin, waad ka gaabis, yani halkii la doonaya maad gaadhin. Waad awoodi weyde, mabaad samayn oo awooddaadii baa gaari weyde, waa cajziga wey. Alcajzu waa cadam alqudra, altaqsiirna waa cadamu buluuqi alkamaal. Altafriidna waa maxay? Waa adigoo awoodaya wixii inaad dayacdo, waa tadyiic, ihmaalu maa xaquhu alficl, wixii la doonaya inaad samayso inaad samayn weydo, aad dayacdo adigoo awoodaya. Marka shiikhu intaba waa isku tilmaamay. Dee waxaasoo tilmaamaa hadduu leeyahay, ma nadmiga aadka u macaan ee cilmigaa buu inoo keeni laha? Ma keeneen, laakiin waa min baab atawaaduc ayuu keenay. Shiikhu de way u gaadhay. Ninku hadduu mustawo fiican gaadho inuu yidhaahdo saaxib alcajzi wa saaxib altaqsiir loo ogoliyay, ma fi mushkila, waayo waa la iska fahmaya. Maxaa la odhanaya? Waa min baabi tawaaduc, ninkunu sahlan maaha. Laakiin awalba haddaad galabgalab ahayd oo kuwo kaa sii liitaad hor taagan tahay, de haddaad tiraahdo waxaan ahay sidanaan ahay oo xamahay oo zero baan ahay, dee cidi waxba kaa dhegaysan mayso. Marka haddaad isku og tahay cajzi adoo aan isbunbuuninayn, aadna ha isugu fogaan, waayo waxaad ku tawaaducdaa ma haysid. Waxaad u baahan tahay waxoogaa dadku kaaga dhegaystaan inaad la timaado meesha. Marka waa walidaalik khitaabada marka laga hadlayo aadaabteeda waxaa ka mida qofku inaanu naftiisa ku fogaan, naftiisa inaanu ku fogaan, waayo alaslu fi lkalaam alxaqiiqa, alicmaal. Cilmi malihi, aftahan maihi, sidan ma ihi, waxba islama hayo, waa layukiin soo khasbay, waa iska soo istaaga meesha. Wax haddaad istaba dhigto dhagaha waa lagaa furaysanaya, intaasunbaa lagaa sugaya. Haddaad xitaa wax wanaajiso, waxaa loo odhan war waaba ugu beegantaybe ninkaas wakiil, waxba islama hayo. Laakiin waa munaasabaadkaa la eegaya. Wuxuu uhi shiikhu: alxamdu mahad dhammaanteed lilahi, ilahay bay u sugnaatay, alladii allihii qad adhara, ay adhara muujiyey, cilma alusuuli, cilmi usuulka muujiyey, lilwaraa khalqiga u muujiyey, wa ashhara caan bixiyey, caanna ka dhigay. Ilaahaasaynu u mahad celinaynaa. Waa baraacat listihlaal waxa balaaqiyiintu yidhaahdaan, inaad hadalka ku bilowdo waxa khudbaddu ay ka hadlayso. Waxaad ka hadlaysaa maalan in wanaagga loo degdego, dabeedna waxaad leedahay: alxamdu lilaahi aladii amarana bilmusaaracati ila alkhayraat. Waa baraacat listihlaal. Waxaa la fahmaya mawduuca inaad ka hadli doonto. Marka shiikhu wuxuu uhi waxaynu mahadinaynaa Allihii cilmulusuulka muujiyey, usuululfiqiga caanna ka dhigay ee caan bixiyey, calaa lisaani Shaafici, Imaamu Shaafici carabkiisana ku caan bixiyey. Wahawana, allihii fududeeyey. Fahuwa isagu alimaamu Shaafici alladii kii weeye dawana diiwaangeliyey ee qoray lahu cilmiga usuulu fiqiga ibtidaa'an bilow ahaan. Wuxuu shiikhu halkan ku tilmaamay cilmigan ciddii ugu horeysay ee ka dhigtay cilmi qoran oo mu'alafa waa alimaam Shaafici. Waataynu soo marnay in ciddii ugu horeysay ee aliftay kitaab isugu geysay qawaacid usuuli lfiqhi inuu yahay alimaam Shaafici. Awalu man alafahu fi lkutubi Muxamed bnu Shaafici Almualibi. Laakiin ma ahayn inuu cilmiga bilaabay ee waxa uu bilaabay taaliifka, in kitaab laga dhigo. Naxwo ayaa bilaabay, naxwo ayaa bilaabay haddii lagu yidhaahdo Carab baa bilowday, laakiin kitaab in laga dhigayaa bilaabay dee Abulaswad Adu'ali, saas wey. Ilaa naxwuhu bilaabay, in kitaab laga dhigo bilaabay, soo ma? Saas wey. Imaam Shaaficuna waa saas. Fahuwa isagu alladii kii weeye lahu usuuli fiqiga dawana diiwaan geliyey ibtidaa'an bilow ahaan, cidii ugama horreyn. Wataabacathu nnaasu, dadku waa raaceen, xataa saara ilaa uu noqday, aliftu waa linadmi wey, xataa saara ilaa uu noqday cilmigii kutban ay kutuban kutub sigaara alxajmi, xajmigoodu yar yahay, aw kibaara ama waaweyn. Yacni cilmigani ilaa uu yeeshay kutub waaweyn oo mutawalaada oo qaar dhowr iyo toban mujalada yihiin, iyo kutub sigaara sida kanaynu haynoo kale, iyo asalkiisii waraqaadka iyo kuwa lamidka ah. Sigaara alxajmi aw kibaara, awdu soo macnayaal badan ma faa'iidayso. Khayir abix qasim biaw waabhimi shakik waidraabun biha aydan numi. Awdu macnayaal badan bay faa'idaysa, wax waa ka soo bartay man malayn. Awdana maxay noqonaysa? Ya tanwiic baa la yidhaahdaa, ma aha taqsiim, ma aha shakina, ma aha idraabna, ma aha. Alkalaamu ima xaqiiqa aw majaaz, waa taqsiim, ama waa ka ama waa ka. Marna waa shaki, sooma? Min baabi shaki baa loo isticmaalaya. Jaaa Caliyun aw Zaydun, ama Zayd baa yimi, laakiin kala garan maaya ka yimi. Marna waa tanwiic, hadda waa tanwiic, labadaba waa la doonaya. Sigaar alxajmina waa nooc, kibaar alxajmina waa nooc kale wey. Kii carabaha u tagaye la yidhi magacaayo, wuxuu ihi Maxamed aw Jaamac. Markaasaa la yidhi anta Muxamed aw Jaamac noo akid. Waayo de carab waxay noqonaysaa ismi Muxamadun aw Jaamic, labadaa mid wey. Waxaa loo maleeyay inuu ka shakiyey. Waay shiikhu wuxuu uhi wataabacathu nnaasu, dadku waa raaceen xagga taaliifka ayay ku dabagaleen inay kutub alifaan, xataa saara ilaa uu noqday cilmigani kutban kutub sigaara alxajmi, kuwa xajmigoodu yar yahay, aw kibaara ama u wen yahay. Wa khayru kutbihi, kutubtiisa kuwa ugu khayrka badan, asigaari ee yaryar, noocii yaryara ka mida, maa kii weeye sumi ay summiya lagu magacaabay bilwaraqaat lagu magacaabay, oo lilimaami alxarami, oo uu leeyahay alimaam imaam alxaramayn Aljuwayni, uu soo gaabiyey lilimaami alxarami ay imaam alxaramayn. Wuxuu yihi shiikhu kutubta ugu wanaagsan kutubta sigaarka ee usuulu fiqiga waxaa ka mida kitaabka Alwaraqaat lilimaam Aljuwayni, oo abwaab badan oo usuulu fiqigana uu kaga hadlay. Shiikha alifayna uu yahay caalim aad u weyn, imaam jaliila oo mualafaad badan usuulu fiqiga kale. Wuxuu ihi Camriiti waqad su'iltu, waa lay weydiiyey, Saabiqan waa hore, fii nadmihi, kitaabka inaan ku nadmiyo ayaa lay weydiistay, musahilan, xaalaan ahay mid fududaynaya, lixifdihi, xifdigiisa, iyo wa fahmihi, fahankiisa. Falam ajid, ma helin, camaa su'iltu, waxa lay weydiistay, buddan, hurtila. Waqad sharactu, waan gudagalay, fiihi, inaan ku nadmiyo, mustamiddan, anoo ziyaado ka dalbaya, gargaar ka dalbaya, min rabbina, rabbigayo, atawfiiqa, tawfiiq anoo ka dalbaya, lisawaabi, sawaabka inuu waafajiyo, wanafca, anigoo weydiisanaya inuu ku anfaco, fi daarayni, labada daarood, adduunya aakhiraba, bilkitaabi, kitaabka. Shiikhu wuxuu uhi waqad su'iltu, waxaa idinku taallaan filaya muddatan, waa sida maطbuucaadka ku taalla, laakiin sida nusakh almakhtuud ay sheegayaan saabiqan baa ku taalla, wayna isu tegayaan. Waqad su'iltu, waa lay weydiist, muddatan, xilli, muddo, fii nadmihi, muddaa lay weydiisanaya nadmigiisa. Waqad su'iltu saabiqan fii nadmihi, muddadaasi waa muddo hore ayaa waxaa lay weydiisanaya nadmigiisa. Maxaan u nadminayaa? Si aan u fududeeyo xifdiga iyo fahamka labadaba, labaduba ay u fududaato. Wayna dhacdo, waxa weeye shiikha alfaadiisu saynu tilmaannay waa salis, aad bay u macaanta. Marka meelaha qaar waxa weeye asalkiibaabay sharax isaga noqonaysa, oo shiikhu qayd ayuu ku darayaa ama lafdi kale u isticmaalayaa ama si kale u dhigayaa, dabadeedna macnihii baa laga yaabaa inuu kii Juwayni sheegay inuu ka waadixsanaado, isagoo welibana nadmiya. Way dhacda. Xifdigana waa fududay, oo wuxuu hadduu yahay manduum, wasni iyo iiqaac iyo cod buu yeelanayaa. Taasaa waxay keenaysaa inay fududaato ku celcelintiisu. Nadmigii baad ku luqaynaysaa, dabadeedna waad ku celcelinaysaa, waad xifdiyeysaa. Ayib, wuxuu uhi shiikhu su-aashii la i weydiistay meelaan uga leexdo waxay noqotay wax la huran yahay, hurtila bay noqotay inaan nadmigaa sameeyo. Waanan bilaabay, Ilaahay anoo tawfiiqda weydiisanaya, kitaabkanna inuu dadka ku anfaco anoo weydiisanaya. Wanafca fi daarayni bilkitaab, asalku waxa uu yahay kitaabkiisa, waayo de isagaa laga hadlaya kitaabkan Ilaahay dadka inuu ku anfaco. Kan Ilaahay hadduu kugu anfacana, dee waraqaadkiina waa lagugu anfaca, waa isagii oo gabay loo bedelay. Usuul lfiqhi. Haaka usuul alfiqhi lafdan laqaba lilfani min juz'ayni qad tarakaba, alأwl alusuul uma athani alfiqhu waljuz'aani mufradaani, falaslu ma calayhi gayruhu buni, walfarcu ma cala siwaahu yanbani. Shiikhu wuxuu ihi haaka ay khud qaado, waa ismu ficli lamr wey. Haaka khud qaado, usuul alfiqhi, usuul alfiqhiga qaado, lafdan, lafdi ahaan u qaado, laqaba ay walaqaban, laqab ahaanna u qaado, oo lilfanni, oo fanka u sugnaaday, kaasoo qad tarakaba, ka samaysmay, min juz'ayni, laba juz oo mufradayna. Alwalu, juska koowaad, alusuulu, waa usuul. Uma athani, juska labaad, alfiqu, fiqi weeyi. Wاljuzaani, labada juz, mufradaani, waa keli, oo ma aha murakab, ma aha jumlana ma aha, mid waliba waa kelmad mufrada, usuul iyo fiqi. Shiikhu halkan wuxuu ku tilmaamayaa saynu soo marnay usuulu fiqi marka la qeexayo, marna biictibaari alalfaad, kelmadda lafdiga usuul iyo lafdiga fiqi baa la macnaynaya, marna biictibaari kownihi laqaban calaman lihada alcilmi almucayan, inuu magac cilmigan u yahay baa la qeexaya. Kaa xagga dambu inoogu keeni doonaa, sidaa asalkiiba uu xagga dambe u keenay.
Wuxuu halkan ku tilmaamayaa xagga lafdiga labada kelmadood iyadoo la eegayo. Wuxuu ihi waxaad qaadataa usuululfiqi lafdigaas, lafdi ahaanna u qaado oo labadiisa kelmadood la eegayo, laqab ahaanna isagoo cilmigan magac u ahna u qaado. Waxaad u qaadataa lilfanni fankan isagoo laqab u ah oo magac u ah lilfanni fannigan cilmi usuul fiqiga la yidhahdo, kaasoo qad tarakaba iska saarmay min jusayni laba qaybood. Alwalu ka koowaad alusuulu wey, uma athani ka labaadna alfiqhu wey, wljuzaanina mufradaani wey. Waa mufrad, waa keli keli oo mid waliba gaar buu taaganya. Usuulna waa kelmad mufrada, fiqina waa kelmad mufrada. Falaslu usuul waxaa loo celinayaa si loo macneeyo mufradkeedii. Usuul mufradkeedu waa asli wey. Falaslu asalku maa kii weeye buniya lagu dhisay calayhi korkiisa hayruhu isaga waxaan ahayn, kaasaa asal la yidhaahda. Buni calayhi hayruhu, hayrkii baa lagu dul dhisay oo waa seeskii waxaa lagu dul dhisay, gurigii baa lagu dul dhisay. Wlfarcu maa calaa siwaahu yanbani. Wlfarcu faracuna maa kii weeye yanbani ku dhismayey calaa siwaahu mid aan isaga ahayn oo asalkii ah. Shiikhu wuxuu farac inoogu sheegay si aynu asalka u sii fahanno, wa ilaa innaga maqsuudkeennu muxuu ahaa? Asalun baynu doonayn. Marka si aad u sii fahanto muqaabilkiisana waa lagu sheegay oo faraca ah. Falaslu asalku maa kii weeye calayhi korkiisa buniya lagu dhisay hayruhu hayrkii. Wlfarcu faracuna maa kii weeye yambani ku dhismayey calaa siwaahu isaga wixii ka soo hadhay oo asalka ah. Wlfiqhu cilmu kuli xukmin sharci jaءa biijtihaadin duna xukmin qadci, walxukmu waajib wmanduub wma ubiixa wlmakruuhu mac ma xurima maca asaxiixi mutlaqa wlfaasidi min caaqidi haadani aw min caabidi. Shiikhu waxa uu yihi wlfiqhu waa kii labaad wey. Fiqigu cilmu kulli xukmin, xukum kasta in cilmi loo yeesho wey, in la garto xukumkaasoo sharci ay sharciyin sharci ah. Maxaa inaga baxay? Alxukm alcaqli, alxukm alcaadi, alxukm alxisi, alxukm allugawi iyo wixii lamida ayaa inaga baxay. Waa in la ogaado kulli xukmin sharci, xukum kastoo sharciga loo nisbeeyey in cilmi loo yeeshaa fiqi la yidhaahda. Xukumkaasoo jaa ku yimi, ay jaaa ku yimi biijtihaadin ijtihaad ku yimi. Nusakhda qaarna ijtihaadan baa ku yimi, way isu tegayeen. Jaaa yimi ijtihaadan ijtihaad ku yimi duuna xukmin qadci, isagoo aan ahayn xukum qaciya. Fiqiga shiikhu wuxuu ku qeexay inuu yahay macrifatu wa cilmu alxukmi الsharci alladii ariiquhu alijtihaad. Markuu leeyahay laysa duuna xukmin qaci, aan qaci ahayn, yani ijtihaadiya. Waana macne culimmada qaar ay u isticmaaleen. Sidaa haddii la yidhahdo waxa baxaya xukumkii sharciga ahaa ee qaciga ahaa. Tusaale ahaan caqiidadii way baxaysa, waayo haaliban iyadu waa qaci wey. Waxaa kaloo baxaya asalawaat alkhams, xukumkeedu waa maxay? Waa fardun sooma? Ma ijtihaad ba mise waa qaci?
Shanta salaadood inay faral tahay ma ijtihaad ba mise waa qaci? Fiqi ma tahay mise ma? Ya haddii sida lagu socdo fiqi maaha, waa qaci, fiqiga waa ka baxay. Fiqi waxaa noqonaya wixii ijtihaada. Haddii laga daayana fiqigu wuxuu noqonayaa kulu xukmin sharci mutacalliqin biafcaal almukalafiin, xukum kastoo sharciya oo ku saabsan dadka mukalafiinta ama alcamaliya, camaliga ah, ama qaci ha noqdo ama dhanni ijtihaadi ku doona ha noqdo, waayo wuxuba waa fiqi. Markaad Abishaaca soo saarto, asalawaat almaktuubaatu khamsun ayuu ka bilaabaya. Waxaa kitaabka ku jiro o dhanna waa fiqi, sooma? Marka ama qaci ha noqdo ama dhanni ha noqdo, wuxuba waa fiqi mar hadduu ku saabsan yahay alaxkaam alsharciya alcamaliya ee camaliga ah ee dadka ficiladooda ku saabsan. Wlxukmu xukumku waajibun waajib weeye, wamanduubun manduub weeye, iyo wamaa kii weeye ubiixa la baneeyey, iyo wlmakruuhu weeye mac maa xurima, iyadoo lala qabo kii la xaaraantinimeeyey, maca asaxiixi, iyadoo lala qabo kii saxiixa ahaa, mutlaqan xaaluu yahay mid sii daysan, iyo walfaasidi kii faasidka ahaa, labadaasoo min caaqidi haadaani, mid labadaa guntaya ka ahaaday, aw min caabidi, ama mid cibaadaysanaya ka ahaaday. Shiikhu halkan wuxuu kaga hadlayaa xukumku waa maxay. Mar haddii la yidhi fiqigu waa macrifat lxukmi sharci, xukumka sharcigaahi muxuu yahay? Waataynu soo qeexnay. Wuxuu u qaybsamaa takliifi iyo wadci. Xukumka sharcigaahina waa khitaab allah almutacaliq biafcaali lmukalafiin. Halkaa haddaad ku joojiso, xukum sharci oo dhan baa soo gelaya, ama alab ha noqdo takliifi ama wadci ha noqdo, wuxuba way soo gelayeen. Marka shiikhu wuxuu sheegay alxukm buu yidhi. Marka wuxuu inoo sheegay shantii takliifiga ahaa iyo wadcigii laba ka mida, sidii dee asalkuba u ahaa, saxiix iyo faasid buu inoo sheegay. Maca asaxiixi mutlaqan wlfaasidi, maxaa saxiix noqonaya, maxaa faasid noqonaya? Ama wuxuu noqonayaa cibaadaat, salaaddu waa faasid, salaaddu waa saxiix, soomku waa faasid, soomku waa saxiix, xajku wuu ansaxay, xajku wuu fasahaaday, waa caabidkii wey. Ama wuxuu noqonayaa fi lmucaamalaat, mucaamalaadkii, bayci, shiraagii, nikaaxi iyo wixii lamida, kuwaasina waa mucaamalaadkii wey. Halkaa maxaa idinku yaalla? Maca saxiixi mutlaqan walfaasidi, haye ya min isfiican eeg, macayn baa horey mise qaaf? Ya caynkaa horreeya. Ayib, qaafka nusakda madbuuca badankooda waxa ay sheegayaan min qaacidi haadaani aw caabidi. Marka macnaheedu muxuu noqonayaa? Kalif baa ku jira macnaheedu. Caabidin waa kii cibaadaysanayay, ama salaad ama sawm, saxiix iyo faasid buu yeelanaya, waa caddaha iyadu. Laakiin qaacidi haadaan, kii fadhiisanayay. Marka qaacid can alcibaadaat waalqaacid can alcibaadaat waa mucaamalaat, waa waddo dheer weeye. Laakiin nusakhda makhtuudka maxaa ku yaalla? Min caaqid. Marka mucaamalaadku waa cuquud, albaycu washira waa caqdiyo, heshiis baa la gelay, annikaax waa caqdi wey. Marka saxiix iyo faasid wuxuu ka imanayaa min caaqidi haadaani, labadan kii guntayey, bayc saxiixa buu guntay ama bayc faasida, nikaax saxiixa, nikaax faasida ayuu caqdiyey, caaqid wey, caaqid wey. Caaqidaani soo lama yidhaahdo, caaqidaan buu ka bilaabmaya bayci.
Waxa weeye labadii isguursanayay waa caaqidaan, azawju wazawja wahaakada. Marka caaqid ka dhiga, qaacidku waa idin khaldaya, makhtuudkana saasaa ku taalla. Min caaqidi haadaani, labadan kii guntayey, saxiix iyo faasid buu guntayey, yani wuxuu guntayey bayc saxiixa, bayc faasida, aw caabidi, ama mid cibaadaysanaya oo cibaadadiisu noqonayso saxiix ama faasid ay noqonayso. Falwaajibu almaxkuumu biاthawaabi fii ficlihi wاtarki bilciqaabi, wاnadbu ma fii ficlihi thawaabu walam yakun fii tarkihi ciqaabu, walaysa fi lmubaaxi min thawaabi ficla watarkan bala walaa ciqaabi, wadaabid lmakruuhi caksu ma nudib, kadalika alxaraamu caksu ma yajib. Shiikhu markaa kuwii buu inoo sii gelaya macnahooda. Waajibku muxuu noqonaya? Falwaajibu waajibku almaxkuumu waa ka lagu xukmiya bithawaabi thawaab fii ficlihi samayntiisa la yska thawaabinay, iyo watarki waxaa kaloo lagu xukmiyey watarki ay wabitarki tegiddana bilciqaabi ciqaab ayaa lagu xukmiyey. Kaa waajib baa la yidhaahdaa, oo shiikhu de wuxuu ku nadmiyey sidii asalku ahaa. Qeexidaana maxaynu ku sheegnay? Waa xadun, ma xadun bilmaahiya ba mise waa birasm? Waa birasmi wey, waayo waxa wax lagu xadeeyey wixii ka dhalanayay. Marka waajibka xaqiiqadiisa la helo ayaa waxa ka dhalanaya haddii la sameeyana thawaab, haddii laga tagana dembi baa ka dhalanaya. Lakiin qeexidaynu soo sheegna waxay ahayd maa amara bihi shaaricu amran jaaziman ama maa alabahu shaaricu alaban jaaziman weeye xaqiiqadiisu. Falwaajibu waajibku almaxkuumu waa kii lagu xukmiyey bithawaabi thawaab fii ficlihi samayntiisa imtiaalan de iyadoo la niyeysanay. Haddii wax kale looga jeedo maleh thawaab maleh, hadduu bilaa niyo yahay imtiaalan baad u niyoonaysa adoo de fulinaya ajar ku doonaya. Iyo watarki tagid bilciqaabi, kii ka tegayna ciqaab lagu xukmiyey. Wanadbu nadbigu maa kii weeye fii ficlihi samayntiisa athawaabu thawaab uu ku sugan yahay, ay imtiaalan amar qaadasho haddii loola imanayo. Walam yakun aanu ahayn fii tarkihi tegidda laga tegay ciqaabun ciqaabna aanu ku sugnayn. Kaana waxa la manduub baa la yidhaahdaa, ama maa alabahu shaaricu alaban hayra jaazim. Walaysa fi lmubaaxi mubaaxa kuma sugna min hawaabin wax abaala ficlan samayn iyo wa tarkan tegidba, bal walaa ciqaabi iska daaya xitaa ciqaabi kuma sugna. Mubaaxuna waa maa laysa fii ficlihi hawaabun walaa fii tarkihi ciqaabu, ama ma stawaa fiihi alficlu wtarku, kaa waxa la mubaax baa la yidhahda. Wadaabid lmakruuhi abcan waxaynu ku qaydnay almubaax eesh qayd baynu sheegnay lidaatihi. Haddaad laakiin mubaaxii aad liwajhi illah ula timaado, niyo wanaagsan aad ku lamaanayso, ajar baad ka helaysa, ajar ayaad ka helaysa. Wadaabid lmakruuhi caksu maa nudib, kadalika alxaraamu caksu maa yajib. Wadaabid lmakruuhi makruuha daabidkiisa ama qaacidadiisu caksu maa kii lidkii weeye nudiba manduubka ahaa. Kadalika sidaa waxaa la mida alxaraamu xaaraantii caksu maa kii cagsigii weeye yajibu waajibay. Shiikhu halkan labu isugu geeyey. Makruuha wuxuu ka dhigay caks almanduub, oo manduubku hadduu ahaa maa fii ficlihi hawaabun walaysa fii tarkihi ciqaabun, manduub buu ahaa soo maa? Kana cagsi, maa fii tarkihi hawaabun walaysa fii ficlihi ciqaabun, ama maa nahaa canhu shaaricu nahyan hayra jaazim, waa wixii laysu diiday diidmo aan goonayn. Waxaa la midoo la cagsinayaa xaaraantii, waa caksulwaajib, oo waajibku hadduu ahaa maa fii ficlihi athawaabu wa fii tarkihi alciqaabu, isagu muxuu noqonaya? Maa fii tarkihi athawaabu Wa fii ficlihi alciqaabu. Waa lala socdaa, sooma? Waay, wuxuu uhi shiikhu: kadalika alxaraamu baa la mida, caksu maa kii lidkii weeye, yajibu waajibka ah oo waajibka cagsigiis, maa nahaa canhu shaaricu nahyan jaaziman, maa amara bihi shaaricu amran jaaziman. Amarku iyo nahyigu dee cagsi bay isku yihiin, caksu maa yajib waa sidaa mar kale haddii la eego. Ama asaxiixu fahuwa ma tacalaqa bihi nufuudu wactidaadu mutlaqa, wlfasidu ladii bihi lam tactadid, wlfasidu aladii bihi lam tactadid walam yakun binaafidin ida cuqid. Shiikhu wuxuu uhi: ama asaxiixu, saxiixa miya, fahuwa isagu maa kii weeye tacallaqa, ay tacallaqa uu ku xidhmay, bihi maagaaba ama shaygaaba, nufuudun fulitaan iyo wactidaadun tirsasho, mutlaqan si sii daysan. Saxiix maxaa la yidhaahdaa? Waa maa tacalaqa bihi nufuudu walictidaad. Nufuud iyo ictidaadna maxaa udhexeeya? Ya waa isku mid. Mar haddii la xisaabsadoo la tirsaday, ma fulay? Wuu fulay. Mar hadduu fulayna ma la xisaabsanaya? Waa la xisaabsanaya. Kaa saxiix baa la yidhahdaa. Wlfaasidu faasidku alladii kii weeye lam tactadid aadan tirsan bihi isaga, walam yakun aan noqon binaafidin mid fulaya, idaa cuqida marka la gunto ee lala yimaado. Hadduu mucaamalaad yahayna waa haddii la gunto wey, hadduu cibaado yahayna waa haddii la sameeyo. Kaana faasid baa la yidhaahdaa. Faasidkuna waa caksu saxiix, waa maa laa yatacallaqu bihi nufuud wala ictidaad. Wlfaasidu faasidkii aladii kii weeye bihi isaga lam tactad aadan tirsan, walam yakun aan noqon binaafidin mid fulaya, idaa cuqida marka la caqdiyo ee la gunto. Baycii baa la caqdiyey, ma ansixin baa la, ma fulayo, ma soconayo. Waalcilmu cilmigu lafdun lafdi weeye oo lilcumuumi cumuum u sugnaaday, lam yukhas laguma gaar yeelin, bilfiqi fiqi laguma gaar yeelin, mafhuuman mafhuum ahaan marka macnaha la eego, bal ilfiqu fiqiga ayaa akhasu ka khaasisan. Shiikhu halkan wuxuu doonayaa inuu inoo qeexo fiqi iyo cilmi keebaa caamsan, keebaa khaasa. Horeynuu soo sheeg, waxaa caama alcilm liannahu yatacallaqu bikulli macluum, wax kastoo loo cilmi yeesho ayuu ku saabsan yahi. Fiqiguna laysa kula macluum, wax kastoo la garanaya maaha, wa inamaa macluumun khaas, wax si gaara loo garto oo axkaamtii sharciga ahayd ee welibana camaliga ahayd ayaa cilmiga loo yeelanaya. Waxaa la yidhaahdaa fiqi baa la yidhahda, fiqi baa la yidhahda. Marka waana cilmi waana fiqi, laakiin caqiidadii fiqi miyay noqonaysa? Fiqi ma noqonayso. Isilaaxa marka la eego, isilaaxa usuuliyiinta iyo fuqahada, fiqi ma aha, laakiin muxuu noqonaya? Cilmi buu noqonaya, cilmi ayuu noqonaya. Fakullu fiqhin, ha fiqi kastaa muxuu noqonaya? Cilmun buu noqonaya. Walaysa kullu fiqhin, sax ma tahay mise walaysa kullu cilmin? Walaysa kullu cilmin, cilmi kasta ma aha fiqan, fiqi ma aha. Wuxuu noqdaa caqiido, wuxuu noqdaa naxwe, wuxuu noqdaa dhakhtarnimo, wuxuu noqdaa kada kada, waana cilmi. Laakiin kullu fiqhin cilmi buu noqonaya, laakiin kullu cilmin laysa fiqhan. Intaasuu sheikhu tilmaamay. Waalcilmu cilmigu lafdun lafdi weeye, lilcumuumi caamnimo u sugnaaday, oo dee caamku ah wax kastoo cilmi loo yeelanayo. Lam yukhas laguma gaar yeelin, bilfiqi fiqi laguma gaar yeelin, mafhuuman xagga macnaha iyo fahamka. Bal ilfiqhu akhas, iska daaya fiqiga ka khaasisan oo ah cilmun Khaas. Wa cilmunaa, cilmiga yagu, macrifatu lmacluumi, kii la garanaya in la garto wey. In taabaqat, haddii ay daboosho, liwasfihi, shaygaa la garanaya tilmaantiisa, almaxtuumi, la gooyey, hadduu waafaqo, oo waa macrifatu shayi cala waaqicihi, cala xaqiiqatihi, cala wasfihi, cala maa huwa calayh, ayaa waxaa la yidhaahdaa cilmi baa la yidhahda. Cilmi maxaa la yidhaahdaa? Shiikhu wuxuu uhi waa macrifat lmacluum. Horaynu uga soo hadal, ishkaal baa ku jira. Lafdiga la qeexayo iyo ka lagu qeexaya waa inay kala duwan yihiin, waa in la kala duwaa. Marka cilmi baan qeexayaa, waxaan ku qeexay macrifat lmacluum, dee ma soconayso, wax soconaya ma. Marka waxaa keenaya baynu nidhi ishkaal ku sugan cilmiga, ma la qeexi karaa mise lama qeexi karo? Waynu halkiisa kaga soo hadalnay. Wa cilmunaa macrifatu lmudraki, lafdigii baad bedeshay mogta. Macrifat lmudrak, kii la haleelayay in la aqoonsado wey. In taabaqat liwasfihi lmaxtuumi, laakiin shaygaa waa in lagu ogaadaa siduu ahaa. Kaasa waxaa la yidhaahdaa cilmi baa la yidhahdaa. Waa macrifatu shayi cala maa huwa calayh, shayga in lagu garto sidii uu ahaa cilmi baa la yidhahda. Waljahlu, jahliguna, qul waxaa tiraahdaa, tasawuru shayi, shayga in loo tasawuro oo loo suuradaysto, calaa khilaafi wasfihi, wasfigiisii mid ka duwan oo khilaafsan, alladii kaasoo bihi cala uu waxa weeye ku kor noqday. Yacni tilmaantii lagu yaqaanay wax ka duwan, siduu ahaa si ka duwan in lagu aqoonsado, jahli baa la yidhahdaa. Waa sidii matnigeenna asalku u ahaa, oo waxa la qeexay cilmi, jahligiina waxaa laga dhigay macrifatu shayi cala khilaafi ma huwa calayh. Cilmiguna waa cala maa huwa calayh, shaygu sidii uu ahaa inaad u garato cilmi baa la yidhahdaa. Kaasi muxuu yahay hadda? Waa mobile wey. Qofku hadduu yidhaahdo kaasi waa mobile, wuxuu gartay shaygii, welibana sidii uu ahaa buu gartay, sooma? Laakiin hadduu yidhaahdo inta la weydiiye kaasi waa maxay, uu yidhaahdo waa buug, soomuu jawaabin? Itaalbaaska de waa nin cilmi sheegay, sooma? Aqoon buu sheegay, laakiin aqoontaasi miyay waafaqday xaqiiqadii? May waafaqin. Laakiin haddii la yidhahdo kani waa kuma, oo uu yidhaahdo garan maayo, muxuu noqonaya? Waa lam yudrik bataatan, kaasi waxba ma garanay. Laakiin hadduu yidhaahdo waan garanaya, dabadeedna uu shaygu siduu ahaa si ka duwan uu sheego, iyaduna waa jahli kale wey. Marka jahliga murakab baa la yidhahdaa. Ninkaa yidhaha anigu waan aqaanaa, sheeg, waa kitaab, hadda wuxuu waa jawaal, waa mobil, waxa weeye waa jaahil, laakiin waa jaahil murakab. Sababtu waa maxay? Liannahu laa yadri walaa yadri annahu laa yadri. Horta ma yaqaano, taasi waa jahli, sooma? Shaygii garan maayo, dee way caddaatay. Ta labaad, inaanu garanayna ma yaqaano, oo wuxuu haystaa inuu garanayo. Waa laba jahli. Jahli zaaid jahli waa maxay? Dee waa laba jahli, waa murakab wey, jaahilun murakab wey. Nacam. Marka jahliga waxa fiican in lagu qeexo waa cadamu lcilmi, cadamu lmacrifa, aqoon la'aan. Marka labadii noocba way soo gelayaan. Shaygii inaanu yidhaahdo maba aqaan, iska aamuso, ma yaqaano, iyo kii yidhi waan aqaanaa ee khaladka sheegay, labadaba maxay ka siman yihiin? Ma yaqaanaan. Soo kama sinna? Ma yaqaanaan. Qeexidaasaa ugu fiican. Jahligu cadamu lcilmi ama cadamu almacrifa ayaa waxaa la yidhaahdaa jahli ayaa la yidhahda. Basiid iyo murakab buu noqonaya.
Waqiila waxaa la yidhi xaddu ljahli, jahliga xadkiisu faqdu lcilmi, cilmi in la waayo wey. Basiian ha noqdo mid fudud, aw murakaban ama murakab ha noqdo. Waxa weeye labada ku doona ha noqdo. Wuxuu sheikhu ku tilmaamay jahligu inuu yahay faqd lcilm, cadam lcilm, ama basiid oo ah inaanu waxbaba aqoon, muu jawaabin, ama murakab uu jawaabay laakiin wax khaldan buu sheegay. Wuxuu uhi shiikhu qad summi, waa lagu magacaabay, basiituhu basiidkiisu fii naxwi maa taxta athara, wuxuu ku sugan yahay oo tusaale u ah naxwi maa taxta athara, ciidda waxa ka hooseeya in jahli lagaga sugnaadaa waa basiid. Tarkiibuhu tarkiibkiisu fii kulli maa tusawira, waa wixii caqliga lagu garanayay ee la sawiranayay. Yani wuxuu shiiku ka wadaa hadduu noqdo basiid wuxuu ku saabsan yahay fi lmaxsuusaat, haddii uu noqdo fi lmacquulaatna waxa la caqliyaysanaya la fahmayana waxa gelaya jahli murakaba ayaa gelaya. Haddii lagu idhaahdo ciidan hoosteeda maxaa ku jira, ma xabaal baayo qof baa ku duugan, ma siidh baa la geliyo dalag baa laga sugayaa, ma kayd kalaa ku jira, ma biyaa ku jira, ma dheeman baa ku jira, dhulkaa hoostiisa waxa ku jira haddii lagu weydiyo maxaad ku jawaabaysa? Dee ma garanayo wey, waa basiid. Laakiin dusha dhulka dushiisa waxa yaalla maxaad odhanaysaa? Waad sheegaysaa, waad garanaysa, waa waxaasaad odhanaysa. Kaasi waa basiid haddii uu ku saabsan yahay maxsuusaadka. Qofku inuu jaahil ka noqdaa basiid weeye jahligiisu. Hadduu ku saabsan yahay macquulaadka, waxa la fahmayo ee la weelaynaya maskaxda ku saabsan yahayna, jahliga ku dhaca waxaa la yidhahdaa jahlun murakab ayaa la yidhahda. Markaa la soco, wixii maxsuusaadka ahaa hadduu shaygaba garan waayo ama intuu yidhaahdo waan garanaya uu ku khaldamo, mar hadduu yahay maxsuusaad basiidun baa la wada odhanaya. Hadduu yahay macquulaad uu yidhaahdo maba aqaan ama uu isku dayo uu garan waayo, maxaa la odhanaya? Qowlkan haddii lagu socdo murakab baa la odhanaya. Macquulaad hadduu yahay ama basiid ha noqdo ama murakab ha noqdo, sidaana waa ligi. Laakiin qeexidda ugu caansani waa xadd ljahli faqd lcilmi, cilmi in la waayaa jahli la yidhaahdaa. Ama basiid buu noqon oo waa cadamu lidraaki aslan, ama wuxuu noqon murakab oo ah macrifatu shayi cala khilaafi ma huwa calayh. Sidaasaa caana, kaasaynu ku soconayna insha Allah. Ya waqiila waxaa la yidhi xadd ljahli, jahliga xadkiisu faqdu lcilmi, cilmi in la waayo wey. Qad sumiya waa lagu magacaabay faqdulcilmigaas basiidan baa lagu magacaabay, aw murakaban murakab baa lagu magacaabay. Yacni cilmiga in la waayo basiidna waa la yidhaahdaa, waxaa kaloo la yidhaahdaa maxay? Murakab. Laakiin maxay ku kala duwan yihiin? Midina waa inaanu qofku waxbaba aqoon, midina waa inuu si khaldan waxu sheego ayaa la kala yidhaahdaa. Basiituhu basiidkiisu fii naxwi maa taxta athara. Marka haddii la yidhaahdo basiid iyo murakab ayuu jahligu u qaybsamaa, maxaa lagu kala duwaya? Laba qaab baa lagu kala duwaa. Shiikhu wuxuu inoo sheegay mid buu halkan inoogu sheegay, midna beytkii ugu horreeyaynu ka soo fahamnay: aljahlu qul tasawuru shayi cala. Basiid wuxuu ku sheegay inuu yahay wixii maxsuusaadka ku saabsan, yacni maa taxta athara, ciidda waxa ka hooseeya inaad ila jahli baynu ka hadlay, inaad jahli kaga sugnaato waxa ciidda ka hooseeya muxuu noqonayaa? Wuxuu noqonayaa basiid buu noqonaya. Ama intaad isku dayda ku khaldan ama ku jawaab maba aqaan, labaduba waa basiid.
Mar hadduu ku saabsan yahay maxsuusaat. Murakabna maxaa noqonaya? Tarkiibuhu fi kulli maa tusuwira, waxa la suuradaystana ee caqliga lagaga shaqaysiinaya fahan u baahanna, isagana jahliga gala maxaa la yidhaahdaa? Murakab baa la yidhaahdaa. Ama shayga siduu yahay si ka duwan ha u fahmo, waa murakabkii ka kale aynu soo sheegnay. Ama ha yidhaahdo maba aqaan, wuxuba wuxuu noqonayaa jahli murakaba. Marka jahlu lbasiid iyo jahlu lmurakab maxaynu ku kala duwaynaa? Mar waxa lagu kala duway wuxuu ku saabsan yahay. Jahligani hadduu ku saabsan yahay itus iyo itaabsii, waa basiid. Hadduu ku saabsan yahay wax caqliga iyo fahamka ku saabsanna, waa murakab. Sidaa waa loo kala qaado. Waxaa kaloo loo kala qaaday shayga haddaad garanba weydo waa basiid, ama maxsuusaad ha noqdo ama macquulaad ha noqdo. Haddaad garanba weydo shayga, haddaad tidhaahdo waan garanaya, aad ku khaldantana, maxaa la yidhaahdaa? Murakab. Ama ha ku saabsanaado macquulaad ama ha ku saabsanaado maxsuusaat, wixii la taabanayay ha ku saabsanaado, waa isku mid. Marka tan tusaale ayuu uga jeedaa. Wlcilmu cilmigu ima bidiraarin yaxsulu aw biiktisaabin xaasilu falwalu. Cilmigu ima bidiraarin ay yaxsulu, wuxuu ku xasilayaa bidiraarin, si lagu khasban yahay buu ku xasilaa, aw ama biiktisaabin, wuxuu ku xasilaa biiktisaabin, kasbasho, kasbashadaasoo xaasilin xasishay. Labadaasunbaa cilmi lagu helaa. Ama waa cilmi aad ku khasban tahay, waa cilmi hee aad ku khasban tahay, ama waa cilmi aadan ku khasbanayn oo u baahan tacab, u baahan maxay? Tacab u baahan. Hadda markaad albaabka ka baxdo, intaadan albaabka ka bixin dibadda waxa yaalla miyaad ogtahay? Markaad sidaa albaabka uga baxday baa gaari ku hortaagay. Maxaad cilmi u yeelatay? Gaari hortaada yaalla, sooma ma waxbaad u baahan tahay inaad waddooyin soo marto si aad u ogaato? Haddii qof uu kuweydo u yidhaahdo hortaada maxaa ah, maxaad ugu jawaabaysa? Waa gaari. Haddaad ku tidhaahdo waan hubinayaa inuu gaari, haddamaad odhan gaari maa, waxaan hubinaya waxaan inuu gaari yahay, maxay dadku odhanaya? Ninkani waa waalay. Waayo waa cilmi lagu khasban yahay, cilmi lagu khasban yahay. Ama biiktisaab, waa cilmi la kasbanay. Falawalu ka hore kalmustafaadi, waa kii lagu faa'iidaystay oo kale, bilxawaasi alkhams, dareemayaasha shanta ah, bishami waxa weeye urti, aw bidawqi ama dhadhankii, aw bilamsi ama taabashadii, wasamci maqalkii, walibsaari araggii. Waxaasoo dhan waxay lagu ogaadaa waxaa la yidhaahdaa cilmi lagu khasban yahay. Horena waxaynu usoo tilmaanay kaasoo keliya inaanu ahayn ee waxaa jira axkaam badiihiyaat alcaql, caqligu iska garanayo, la iska fahmayo, iyaduna way soo gudagelaysa. Kuwaa laftooda waxaa lagu gaadhaa xawaasta lagu gaadhaa, xawaasta ayaa lagu gaadhaa. Kalmustafaadi bilxawaasi alkhamsi weey cilmiga lagu khasban yahay, bishami aw bidawqi aw bilamsi iyo wsamci walibsaari baa lagu garanaya. Uma athani ka labaad, uma ataali ka xiga, maa kaana kii weeye mawquufan ahaaday mid ku taagan cala istidlaali, daliil door. Cilmiga labaad waa cilmiga u baahan daliil in loo doono, wuxuu ku taagan yahay in wax loo daliishado. Kaana waxaa la yidhaahdaa cilmu annadari baa la yidhahdaa ama alistidlaali. Maa kii weeye kaana ahaaday mawquufan mid ku taagan cala istidlaali, ay cala alabi daliil, daliil in loo doono. Wa xaddu listidlaali, istidlaalka xadkiisu, annaa najtalibu, waa inaanu soo jiidanayn, ama maa yujtalabu sida nuskhooyinka qaar ku taalla, laakiin annaa baa makhtuudka ku taalla. Annaa najtalibu, waxaanu soo jiidanaynaa, lanaa xagga yaga u soo jiidanaynaa, Daliilan daliil, daliilkaasoo murshidan kugu hanuuninaya lima uliba, ay lilmaluubi, wixii la dalbay. Oo halkuu asalku ka lahaa wdaliilu almurshidu lilmaluubi, intii baa lagugu nadmi. Waxad listidlaali, istidlaalka alabu daliilka xadkiisu, annanaa najtalibu, waxaynu keensanaynaa, lana nafteenna aynu u keensanaynaa, daliilan daliil, daliilkaasoo murshidan inugu hanuuninaya limaa uliba, wixii la dalbay, ay lilmaluub, wixii la doonay. Wadannu maluhu tajwiizu mri'in amrayni, tajwiizu mri'in qof inuu banneeyo weeye, amrayni laba shay, murajixan xaaluu yahay mid kale xoojinaya, liaxadi alamrayni labada amar mid xaal uu yahay mid xoojinaya. Dhanni maxaa la yidhaahdaa? Shaygii aad aqoonsanaysay inaad laba shay ku bannayso, ama waa sidaa ama waa sidaa, laakiin ka aad badinayso waxaa la yidhaahdaa dhanni baa la yidhahdaa. Dhanni baa la yidhahdaa. Maxtamala macnayayn axaduhumaa adharu min alaakhar, laba shay ayuu aqbalayaa, ka xooga badan ayaa waxaa la yidhaahdaa dhanni baa la yidhahdaa. Wadannu maluhu tajwiizu in la banneeyo weeye, tajwiizu mri'in qof inuu banneeyo, amrayni laba shay ayuu bannaynaya, murajixan xaaluu yahay mid rajaxaya, liaxadi alamrayni labada shay ama labada macnee ku soo dhacay isagoo mid xoojinaya oo kaasi uu maskaxdiisa ku xoog badan yahay, dhanni baa la yidhahda. Waraajixu, raajixu ka xooga badani ee almadkuuru la sheegay, dhannan dhanni baa yusmaa lagu magacaabaa. Waarafu lmarjuuxu, dacalka kale laga xoog badan yahayna, yusmaa waxaa lagu magacaabaa wahman, wahmi baa lagu magacaabaa. Asalkii markaynu ka hadlayna innagaa ku darsannay, wahmiga inooma sheegin, laakiin nadmigaa laynoogu sii caddeeyey. Washaku shakigu tajwiizun waa bannayn weeye, bilaa rujxaani iyadoo aan la kala xoog badnaysiinayn, liwaaxidin labada mid aan la kala xoog badnaysiinayn, xayu istawa alamraani marka labada macne ay sinmaan, ay isku mid noqdaan. Shiikhu raajixa waxa uu yihi dhanni baa la yidhaahdaa, ka laga xoog badan yahayna maxaa la yidhaahdaa? Wahmi baa la yidhaahdaa. Haddii ay sinaadaanna shaki baa la yidhahdaa, shaki ayaa la yidhahdaa. Marka shaygu hadduu laba macno aqbalo, labada macne ma isku awoodba, muxuu noqonaya? Shaki buu noqonaya. Way kala awood bateen, macnaa soo degdegay oo aad u badinaysa. Ninka waxa weeye aad waxa weeye beenta u sheega, markuu hadal kuu sheego sidaad uga baratay, ma waxaad u badanaysaa inuu run yahay hadalkaasi mise inuu been yahay? Laakiin soo suuragal maa hadalkaasi inuu run yahay oo maanta run uu sheegayo? Qad yasduqu lkaduub baa la yidhi, beenaaluhu mar buu runta sheegaa, sooma? Kii beenta badnaa ixtimaal inuu run sheegaya meesha taalla, laakiin waxa kaloo badan inuu been sheegayo, waayo been baa looga bartay. Kaad runta ku taqaanayna maxaad u badinaysa inuu run sheegayo, laakiin suuragal ma tahay inuu maanta been sheego duruuf jirta awgeed. Hadduu doono dee qiil buu raadsanaya ama waxyaabo kale, sababo kale way dhici kartaa. Marka macnaha xooga badan markaad hesho, muqaabilkiisa mar walba uu la socdaa wahmi baa la yidhaha. Hadday sinaadaanna labaduba shaki bay noqonayaan, shaki ayay noqonayaan. Waraajixu ka xooga badani ee almadkuuru la soo sheegay dannan malaa yusmaa lagu magacaabaa. Wa arafu lmarjuuxu dacalka kale ee daniga muqaabilka ku ah, yusmaa waxa lagu magacaabaa wahman baa lagu magacaabaa. Washaku shakigu maxaa halkaa idinku yaalla? Ya nusakda mabuuca taxriir baa ku yaalla. Taxriir waa tafatirid bilaa rujxaan, iyadoo aan la kala rajaxayn, laakiin makhtuuطaadka sida ku yaalla saxiixa ah waa tajwiiz wey.
Dannigana waa taynu ku soo sheegnay, wadannu tajwiiz, soo minaan soo odhan? Kanna waa tajwiizkii wey. Washaku, shakigu, tajwiizun waa bannayn, laba shay la bannaynayo ixtimaalkooda, labada shay bilaa rujxaani, iyadoo aan la kala rajaxayn, liwaaxidin labada mid, xayu istawa alamraani, labada shay markay sinaadaan, ay isku mid noqdaan. Halkaa wuxuu ka gelayaa shiikhu usuulu fiqiga istilaaxan, oo darsiga dambaynu ku geli doona insha Allahu tacala. Wallahu aclam, sal Allah waslm cala nabiyina Muxamed waalihi wasaxbi waslm.